Meel fog kalfadhiga baarlamaanka oo ah kalfadhi caadiya oo dastuuri ah oo sharciya dhacay dagaal. Dagaalku wuxuu ka bilowday, sidaa la socoteen, waxaa dhowaan Garowe ka furmay kalfadhiga baarlamaanka oo ah kalfadhi caadiya oo dastuuri ah oo sharciya. Annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanada ku shirayaan.
Soo dhawaada, soo dhawaada khayaarta.
Waxaa dhacday iyagoo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Ciidanka dowladda waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka iyagoo weliba aada u taxadaraya. Insha Allahu tacaala waxaan ku guulaysanay inaanu cadowgii meesha soo galay ka saarno magaalada, isugu ururino meelo fog oo koonaha magaalada ay kasoo duuleen.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen Xamsa, soo dhawow.
Iyo hub intaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda degan, in dagaalkaas hadda uu istaagay, xaaladdu ay caadi tahay, dadku ay isdejiyaan. Waan ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Eedda anagu ma lihin, dowladda waa lagu soo duulay. Ciddii ka dambaysay iyo cid kastoo ku lug lahaydna kiiskaas waa la daba joogaa, waxbaana laga qaban doonaa.
Guul iyo gobonimo.
Waxaan ku difaacaynaa dowladnimada iyo nidaamka. Waxaanu ilaalinaynaa amniga caasimadda oo ah meesha ugu muhiimsan oo ay leedahay Puntland oo ay ku yaaleen xarumo. Runtiina wax kasta oo la rabay in wax lagu xaliyo lagu xallin karay iyo dadaal kasta oo nabadeed waanu galay. Waxaanu hor fadhiisanay annagoo ah wasiiro iyo mas-uuliyiin isimada ugu waaweyn gobolka. Cid kastaanu u tagnay, waxba waa laga qaban kari waayey. Waxgaradkii oo dhan bay ka diideen xal. Maantana iyagaan soo weeraray. Insha Allahu tacaala mar kasta waxaa naga go-an inaanu ilaalino Iyo amniga waddanka, innagoo og duruufta ay Puntland maanta ku jidho, annagoo og cadowga badan aan leenahay, annagoo og ceeb inay nagu tahay in maanta dagaal halkaa ka dhaco.
Allahu akbar.
Haddana waxaan dadka reer Puntland u sheegaynaa inay u dulqaataan wax kasta oo dhibaataa oo yimaada. Haddaanu annaguna ciidamada ammaanka waxaanu u dhaqminaa si mas-uuliyada ku jidho. Wax kasta oo naga horyaala isku dayaynaa xal inaan keenno, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa in aan wax kasta oo xal ah, wax kasta oo mataqaanaa lagu baajin karo wax aanu samaynay, mana aan hor istaagi karin dastuurka iyo sharciga waddanka. Waa ogtihiin in doorashadii gobol degmooyinka qayb la hor istaagay, annagoo dhibaato ka carar aanu joojinay doorashadaas. Maantana waxaanu ku soo weeraray golihii dastuuriga.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, siina gudbiya oo gaadhsiiya meeshaad gaadhsiin kartaanba. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku mahadsan in Ilaahay subxaana watacaala dhagartii waxa weeye laga soo maleegay meelaha kala duwan, waxa weeye ay maaragtay maxaa ku leedahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti iyo meelo kale oo kasii shisheeya, waxa weeye maxaa ku leedahay ku masamanayd Irir Samaale, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye maxaa ku leedahay wejigeedii hore uu Ilaahay fashiliyey oo maanta uu ku fashilay, waxa weeye maxaa ku dhahay dhowr goor horena uu fashilmay oo ku fashilmay, waxa weeye maxaa ku dhahday SC ay fashiliyeen, maantana wejigiisii labaad lagu fashiliyey waxa weeye maxaa ku dhahday caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Uma waxa aan u mahad celinaynaa maamulka iyo waxa weye qaybihiisa kala duwan iyo shacabka waxa weeye guud ahaan waxa weeye gobolka Nugaal, magaalada Garowe, oo runtii waxa weeye maxaa ku dhahday doorkooda qaatay, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhaqanka, waxa weeye maamulka, intaba waxaan leenahay insha Allah bismillahi kariim, shaqo badan baad qabateen, Allah idin barakeeyo. Mar haddii ay fashilantay.
Iskudaygii la doonayey in lagu barakiciyo shacabka masaakiinta ah ee waxa weeye maxaa ku dhahda meel ay u qaxaan aanay jirin, waxa weeye kuwii hore ugu soo qaxay iyo kuwa haddaba maxaa ku dhahda deegaanka u ah, in la dumiyo sidii loo dumiyey gobolka Sool, magaalada Laascaanood, in loo duqeeyo oo loo burburiyo hantida ummadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaagii maxaa ku dhahday dhagartaas fashiliyey baynu u mahad celinaynaa. Uma geesinimada ciidamada waxa weeye maxaa ku dhahda xaqudirirka ah ee waxa weeye Puntland iyo maamulkoodaba baynu maxaa ku dhahday bogaadinaynaa. Waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaa hirgalay rabitaankii shacabka Puntland. Shacabka Puntland waxa weeye nimankani waxa ay ku duulayeen xaquuqda dadweynaha muwaadinka ayay ka soo horjeedeen. Uu xaq u leeyahay inuu doorto, waxa in maxaa ku dhahday uu codkiisa cidda uu doonayo uu doorto. Waxa weeye waxay rabeen inay afduub u haystaan. Waxa weeye 25 sano ayaa dadka afduub loo haystay. Falilaahi alxamdu, waxa weeye dhagartaas waa fashilantay. Baarlamaankuna waxa weeye go'aan buu gaadhay uu ku caddaynayo in uu waxa weeye furayo waxa weeye maxaan ku idhahdayey dastuurka oo loo dareerayo doorasho qof iyo coda. Waxaan leenahay kanaxow naftawa, kanaxow naftawa. Waan ognahay kuwa ka naxaya waxa weeye waa ma garanaysaa inta xumaha maarata maxaa ku dhahdaayey fashiistayaasha ah ee shisheeyaha u shaqeeya ee visionka iyo aragtida hogaaminadan lahayn, waxa weeye wherever they been, meeshay doonaan ha joogeene, ayaa waxa weeye ka dambeeya. Waxaan leenahay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhagartaas waxa weeye maxaa ku dhahday waanu ku mahadinaynaa. Waxaynu u gudbi doonaa, walaalayaal, deegaamada kale oo aynu magaranaysaa bogaadina. Weerarkan weerar ballaadhan weeye. Weerarkani wuxuu ku socday SSC 6dii bilood ee u dambeeyey SSC buu ku socday. Waxa weeye hub iyo dhaqaale iyo maxaa ku dhahday siyaasad iyo maxaa ku dhahday talooyin intaba waa lagu weerarayey. Waxa weeye waxa uu ku socdaa waxa weeye maxaa ku dhahday Gedu ka socdaa, wuxuu ka socdaa Hirshabeellu ka socdaa, Hiiraan buu ka socdaa, wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed buu ka socdaa. Waxa oo dhan waxaa la duulaan lagu yahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed, karaamada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baraarugeedu waa inuu inta ka dheeraado. Shacabka Soomaaliyeed waa inay difaacdaan sharaftooda. Waa lagu soo duulay, qorshaha socdaa dalkani waa inuu galo oo uu ku noqdo waxa weeye maxaa ku dhahdaa halka ay marto 30 sano oo soo socda oo dagaal ah, 30 sano oo civil war ah ayaa loo diyaariyey, ayaa u diyaarsan oo miiska u yaala. Ujeeddaduna waxa weeye dadkan inay baaba'aan weeye. Dariiqa Yeman baa u qoran, dariiqa Libiya u qoran, dariiqa Suudaan baa u qoran, dariiqa waxa weeye maxaa ku dhaha Syria u qoran. Dariiqyadaas waxa weeye maxaa ku dhaha waxa lagaga badbaadi karaa waxa weeye maxaa ku dhaha waxa hadda hadba meel loo wajahayo oo hadba gobol loogu hajuumayo oo Geda loo weerarayo oo Hiiraan loo weerarayo oo Koonfur Galbeed loo weerarayo. Waa dagaal oo dab baa la shidayaa, dab baa la shidayaa. Dabkaa la shidayana waxa ka qayba maamulka waxa weeye jooga caasimadda waxa weeye maxaa ku dhahday Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu dhegaysanay codadkiisii iyo handadaadihiisii uu u soo diraya Puntland ee uu lahaa Puntland way burburaysaa, bal waxa weeye 24 beri bay ku burburaysaa. Waxaan leenahay kanaxow nafta waa, Puntland ma burburayso. Waxa weeye maxaa ku dhaha horay u soconaysaa. Nin allaale cid allaale ciddii waxa weeye doonaysay inay ummaddan halaagto oo cadowga ay magaranaysa maxaa ku dhahday cadowga u adeegaysay ayay gelinaysaa, maxaa ku dhahday naxdin ku abuuraysaa oo ay waxa weeye ka naxaya cid allaale ciddii wanaagga iyo horumarka iyo maxaa ku dhahday jecelna waxa weeye maxaa ku dhahday way ku farxayaan in maanta tallaabo laga qaado cadowgii maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed. Yacni waa Soomaali gobolka ama magaalada lagu soo duulay ama guud ahaan Puntlandba waxa weeye sidaad og tihiin 25kii sane u dambeeyey waa meesha laga raadbaadi goobayey dad Soomaal, dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Waa meeshii la baxday hooyada federaalka. Qaladaad wuu jiray, wuu jiraa, waa sax weeye oo basharku waxa weeye qalad ma waayo, Laakiin haddana meesha ugu ammaansan geyiga Soomaaliyeed, koonfur, maxaa ku dhaha, gobolladii koonfur laysku odhan jiray, meesha ugu ammaanka badnayd, meesha ugu maamulka fiicnayd, meesha waxa weeye maxaa ku dhahday dabka waxa weeye maxaa ku dhahday dowladoonka uu ka iftiimayey, meeshii awayda u noqotay mar kale in lagu noqdo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo hantideedii lagu bixiyey oo ciidankeedii lagu bixiyey oo maxaa ku dhahday wakti la geliyey ayaa waxa weeye maxaa ku dhahday duulaan lagu soo qaaday. Waxaana duulaan ku soo qaaday dadaan ka soo horjeeda dowladnimada. Waxaan leeyahay intaa marka aan ka gudbo, waxaan leeyahay shacabka guud ahaan maxaa ku dhahday Soomaaliyeed, shacabka reer SSC waxaan leeyahay, shacabka reer SSC waxaan leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala dhagartaasi mid idinku socotay bay ahayd in la burburiyo waxa weeye maxaa ku dhahday Garowe oo lagu kala qaxo oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa ay noqoto dhufays la isku haysto muddo sida gobolka Sool oo kale, si aad idinku waxa weeye maxaa ku dhaha garab u weydaan, si aad hiil walaal u weydaan. Duulaanku markaa waa duulaan ku socday Sool buu ahaa, gobolka Sool duulaan ku socday buu ahaa oo lagu dhabar jebinayo. Sidaa darteed waa inaad ku mahadisaan. Waxaan idin leeyahay reer SSCow, dhaqdhaqaaqiinu waa yar yahay, aad iyo aad buu u yar yahay. Kama hadlayo ciidanka waxa weye xaqudirirka ah, in badanna waan ka hadlay oo hore. Kama hadlayo ciidamada waxa weeye dhufayska ku jira ee difaaca ku jira, way ku mahadsan yihiin ciidamadaasi gobolka Sool jooga magaalada Laascaanood. Laakiin in badan baan ku celceliyey, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Waxa weeye dadka magaalooyinka jooga nabadda ah waa laydinka leeyahay inaad dareenkiina soo bandhigtaan, inaad caalamka la hadashaan, inaad rabitaankiina sheegataan, inaad wiilasha idiin dhimanaya, idiin dhaawacmaya ee dhufayska idinku jira aad taageertaan oo aad codkiina ku taageertaan. Weli waa laydinka leeyahay. Ilaahay ha idin garansiiyo baan idin leeyahay. Halganku qayb libaax buu ka qaadanayaa kacdoonka shacabku waxa weeye iyo taageerada shacabku halganka qayb libaax buu ka qaadanayaa, dhiig cusub buu ku shubayaa, ciidankuu dhiiri gelinayaa, culaysyada caalamiga ah buu soo badinayaa. Waxa weeye handadaada iyo hanjabaadda maxaa ku dhaha ina Biixi ayaa waxa weeye jawaab ayuu jawaab u noqonayaa. Isku duubnida iyo waxa weeye wadajirka bulshadiina ayuu xoojinayaa. Allah idin garansiiyo baan leeyahay, Allah idin garansiiyo. Waad garan laadihiine, Allah idin garansiiyo baan idin leeyahay. Magaalooyinkaan la hadlayo waa magaalooyinka Buuhoodle ay ka mid tahay, waa magaalooyinka Boocame ay ka mid tahay, waa magaalooyinka Taleex ay ka mid tahay, waa magaalooyinka Sarmaaya ay ka mid tahay, waa magaalooyinka Xudun, Werwed, Dharkayn, waxa weeye iyo magaranaysa maxaa ku dhaha Horufadhi iyo waxa weeye maxaa ku dhahday maxaa loo Tukaraq iyo magaalooyinka kale ee badan ee aanan sheegi karayn. Gorgor soo dhowow, aad baan ku soo dhaweynaya dhammaan magaalooyinkaas. Waxaan leeyahay dhawaaqiinu waa yaryahay, dhawaaqiinu waa yaryahay. Culayska idin dul yaalla iyo waxa laydinla doonayo iyo sida aad waxa weeye maxaa ku dhahdaa aad doonaysaan doonistiina iyo waxa weeye maxaa ku dhahdaa dhaqdhaqaaqiinu isma leh. Waan ogay doonistiinu waxa weeye maalin walba waxaad leeyihin ilaahow maa la soo afjaro, may soo afgoodo, maa nimanka meesha laga saaro, maa Gooja Cadde loogu daato ayaad leedihin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Gooja Cadde in maxaa ku dhahdaa nimankaasi ka baxaan waxaa ka mid a codkiina, ka mid a codkiina in waxa weeye maxaa ku dhahdaa aad muujisaan oo dareenkiina aad muujisaan oo midnimadiina aad muujisaan oo bannaanka aad u soo baxdaan. Halganka qayb libaax bay ku leedahay. Allah idin garansiiyo. Waxaan u gudbayaa Hiiraan iyo maxaa ku dhahda Gedo iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baan ku horeynayaa. Koonfur Galbeed waxaynu arkaynay warar iska soo daba dhacaya, duulaan la doonayo in Koonfur Galbeed la burburiyo baynu arkaynaa oo beelaysan baynu arkaynaa. Haddaan run la sheegin wax ka xun baa la sheegaa baa la yidhi. Waan arkaynaa dhawaaqyada soo yeedhaya, waan arkaynaa handadaadaha iska daba imanaya, waan arkaynaa waxa weeye maxaa ku dhahdaayey magaranaysa maxaa ku dhahda shirqoollada daba socda, magaranaysa soo taraya. Waxaan leeyahay arrintaasi waa dulmi ummadda Soomaaliyeed oo dhan bayna u taallaa in waxa weeye maxaa ku dhaha maamulkaas, maamul kasta oo dhismay oo dastuuri ku dhismay.
Oo maxaa ku dhahda federaalka ka mid noqday, in lagu xadgudbaa waa dulmi wey. In lagu xadgudbaa waa dulmi. In dab la dhexgeliyaa oo bulshadeeda layska hor keenaa waa dulmi. In qabyaalad lagu dhex abuuro iyo boob iyo dhac iyo kala qaybin waa dulmi. Waxay tahay waxa weeye barnaamijyo kalean ka soo geli doonaa insha Allah. Sidaa darteed waxaan leeyahay isku duubnaada reer Koonfur Galbeed, isku duubnaada. Sida aan waxa weeye dardaarankaas baan idiin sheegaya, aan u sheegay reer SSC, bannaanka u soo baxa. Waxaad leedihiin shacab baad leedihiin, shacab baad leedihiin, maamul baad leedihiin, ciidan baad leedihiin. Waxaan leeyahay bannaanka u soo baxa oo codkiina muujiya oo dareenkiina muujiya oo diidmadiina muujiya oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa iscaddeeya. Adduunkan casriga ah siyaabo wax loo magaranaysa, waagii aynu geeljiraha ahayn innagu, dhaqankii geeljiraha waa laga gudbay. Siyaabo badan baa wax loo magaranaysaa, wax loo maareeyaa, siyaabo badan baa cadowgaaga looga jebiyaa. Hadba awooddaadu intay laagtahay baa la isticmaalaa. Awoodaha ugu weyna waxa weeye shacabka weye, dareenka shacabka. Awoodaha ugu waaweyn ee bini aadamku ay isticmaalaan wakhtigan casriga ah waxa weeye waa dareenka shacabka, waa kacdoonka shacabka. Dareenka waxa weeye maxaa ku waa rabitaanka shacabka oo rabitaankooda soo bandhiga. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay meelaha aynu sheegayno oo dhan in lagu difaaco waxa weeye kacdoon shacab in lagu difaaco, rabitaan shacab in lagu difaaco, hadday noqon lahayd Hiiraan iyo hadday noqon lahayd. Waa ku soo qabanaya, soo qaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Si quman ma laga maqli?
Si fiican baan kuu maqlayaa, soo dhowow.
Waan dhowahay, Ilaahay ha ku sharfo. Waxa weeyaan haddaynu ama aan hadalka ku bilaabo arrintii maanta cusbayd ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ka dhacday. Marka ugu horreysa horta waxaan u tacsideynaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii halkaa ku geeriyooday ee sifada aan laga sii fakarin ku dhintay. Ilaahay intii maaragtay dhaawacana ha u boogadhayo, intii dhimatayna ha u naxariisto.
Allahuma aamiin.
Haddii aan halkaa kaga gudbo, waxa weeyaan arrintaasi waxay ahayd arrin lasii ogaa inay wax caynkaa u ega ay dhacayo.
Si fiican.
Waxaana arrintaa mas-uuliyaddeeda tuurta u ridanaya ninkii isagoo cadow hor fadhiya intuu ciidankii ka saaray furintii lagula jiray cadowga, magaaladii hooyadii iyo carruurtiisii iyo gabdhihiisii joogeen la tagay waxa weeyaan hub.
Si fiican.
Ninkaasaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaa kale oo qaadaya kooxaha Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo meelo kale oo dadban oo aan hadda magacaabay lacagta kasoo qaatay ee lagu yidhi waxa weeyaan lacagtaa qaato dalkiina burburiya.
Si fiican.
Kuwa waxaanu leenahay idinka ayaa garanaya meesha aad ku cunaysaan dhiigga carruurtiinna iyo maatadiinna iyo daarihiinna aad burburiseen, sharaftiinna aad burburiseen. Meesha aad lacagtaa ku cunaysaan idinka ayaa garanaya, laakiin Ilaahay ma odhan sidii aad doonayseen. Waanuna insha Allahu shacabka reer Puntland iyo shacabka reer SSC iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna way nala xisaabtamaysa.
Si fiican.
Waxaan arrintaa aan ku darayaa in isimada deegaanada Puntland iyo kuwa SSC inay arrintaa ay xilis ka saaraan. Dhalinyaradana waxaan ugu baaqayaa nimanka falka ku jira reerkiina maaha. Sidaa daraaddeed waa koox kale oo calooshooda u shaqaystayaala oo kooxda Mahadoo kale ah oo maalin dhoweyd markii uu Nuux Taani uu khudbadaynayay uu lahaa waxa weeyaan seefta Puntland iyo taayada mid baa jabi. Wuxuu ogaa ilaan itaal uu leeyahay oo halkaa ku tegi karaa ma jirte, wuxuu ogaa inay kuwa liito oo calooshooda u shaqaystayaal ah caasimadda Puntland ku sugan yihiin. Waxaan leenahay dhalinyaradii maanta dhimatay ee kooxdaasi adeegsatay qaraabadooda waxaanu u soo jeedinaynaa geerida Ilaahay baa qoray, raggaasi waa tageen, wixii khasaaree dhacayna wuu dhacay, laakiin dembiilihii dhibka geystay baa ka shaydaana hawsha. Sidaa daraaddeed yaan lagu warwareegin in hawl kale la galo. Isimadu waa inay hawsha galaan oo ay maaragtay dadkii ay u tagaan oo u tacsireeyaan. Ninkaa dembiilahana waa in isimadu ay gacantooda kusoo qabtaan, waa in Ay soo qabtaan dadka lookalka u siiyaa magaalada Garowe ee Islaam Bashiir madaxda ka yahay, Islaan Ciise, in ay soo qabtaan oo ummadda maaragtay ay dhibaatada uu doonayo inuu magaalo dhan oo dhisan oo maanta indhihii Soomaaliyana uu xagga kale ugu rogo, ummad maato ahayd oo deganayd iyo tu kale oo maaragtay shaydaamo kale oo kuwaas oo kale soo barakiciyeen oo ayaduna dhex fadhida magaalo isku rarana in dabadda la dhigo, shacabkeedii baa lagu tashada. Sidaa daraaddeed waa in fakarka laga fiirsado, waa in dhalinyarada maaragtay hadday sii jiraan dhalinyaro kale oo qalalaaso abuuri karta oo ninkaa qalloocan dabageli karta in la kala diro, dowladduna inay gacan qabow wax ku xallisa ayaan usoo jeedinaynaa maamulka Puntland ee halkaa ka jira. Isimada SSC baryahan ayagaa qaatay biladiisu soo dhoweynta waxa weeyaan deegaanka, inay hawsha ay ka qayb qaataan oo maaragtay dadka walaalaha deg deg u dhex galaan. Furinta ka furan gobolka Sool iyo gobolka Cayn ama Togdheer iyo Sanaagna ayna noqon furin labaad oo maaragtay dadka kala qaybisa. Sidaa daraaddeed in deg deg looga hortaga hawsha ayaanu soo jeedinaynaa. Haddaan intaa kaga gudbo, reer SSC mashruuca u yaalayay waa iska caabinta kooxda dhiigga bini'aadanka maaragtay cabta awowey Muuse Biixi uu horwadeenka ka yahay ama hogaaminayo, in ay ka hortagaan, iska difaacaan. Carruur yaryar oo waxaan arkayay 15 jiraa, 13 jiraa oo tuute loo xidhay oo wax loogu yeedhay carbis inay soo mareen laga dhigayo. Carruurtaasi ma qaan gaadhin, waxa weeyaan salaadii xitaa baanaan u malaynaya inaynan gaadhin heerkii Ilaahay ku waajibiyey. Sidaa daraaddeed dhalinyarada dadkii dhalay tiifiyada waa ka daawan doonaane inay maaragtay carruurtooda intay goorigoor tahay ay daba qabtaan oo ay kala hadhaan. Waxay u dhimanayaan garan maayaan, mana qaan gaadhin. Ilaahayna kuma waajibin salaad, sideebaa dagaal ugu waajibaya? Carruurta waa lasoo lugoynayaa. Qolyahan reer SSC na iyagana itixaan baa ku socda. Itixaanka ku socdaay qof walaalkooda oo muslima oo subax walba soo aadaya isagoo doonaya inuu dhinto, isaguna wax dilo. Itixaan ka weyn oo adduunkanaynu hadda joogno saarani ma jiro. Qofkii aad dad isugu xigteen ee Soomaaliga ah ee qaraabada aad ahaydeen ee hadduu rabo abtiga ahaa oo subax walba qori soo wata oo adiga kugu soo socda, waxaad ka haystaan ayna jirin, oo ay noqonaysa inuu ama isagu ku dilo ama aad adigu disho. Itixaanka Muusa waxa weeyaan Fircoon cusub uu meesha ka noqon doonaa baan u malaynaya. Ana rabbukum laclaa waa meeshan ka socota. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay dulmigu ha dhaco meel kasta uu joogo, haddii uu koonfurta Soomaaliya jiro iyo hadduu waqooyiga Soomaaliya joogaba. Dadka Soomaaliyeedi waa dad tira yar, in ay gabdhahooduna waxa weeyaan adduunka ku silcaan oo maaragtay gaajo awgeed tiifiya u furtaan oo ay maaragtay adduunka ku silacsan yihiin, raggoodiina ay xabad aan la garanaynin sababta ay u laynaysa iyagu un islaynayaan. Arrintaasi waa arrin ceeba oo fadeexada. Waxaa habboon in aynu mar uun maskaxdeennu korto oo waxa adduunku kala faa'iidaya aynu ku biirno, oo intaynu dhiman lahayn dhimashadaba waynu isu soo raacaynaa inaynu wax qabsanno oo maaragtay irsaaqada ina soo gasho maynaan ku heshiin karin oo isku raaci karin. Waa su-aal la isweydiin karo. Insha Allahu tacaala warka waan soo koobayaaye, reer SSC halgankiina waa waajib idin saaran oo qof walba ku waajiba. Qof walba waa ku waajib inuu sharaftiisa, maalkiisa, dhiiggiisa iyo maaragtay maalkiisa difaac, waa waajib. Qofkii arrintaa waajibka ah fulin waaya, waxa weeyaan de wuxuu noqonayaa qof waajib Ilaahay saaray ka gaabiyey. Xisaabtaasi Ilaahay bay u taallaa. Laakiin aqliga aynu hadda ku hadlayno ee adduunka yaallaba wuxuu yahay wanaag wanaag unbuu dhalaa. Haddii aynu dalkeenna wanaajisanno, wanaag baynu helaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aynu wanaajin weynana, dee waxaynu helaynaa waynu wada fahmi karaynaa. Isu soo baxyadii salmiga ahaa, wax iska celintii Waxtarkii dadkii maaragtay magaalada ka barakacay iyo kuwii tuulooyinka u barakacay oo la caawiyo, iyo in lasoo sheego dhaqdhaqaaqa SNM meel kasta oo uu marayo. Waxaa jira dad Ilaahay itaal siiyey oo raga oo mararka qaar iyagoo video duubayo le SNM baa halkan maraysa aad arkaysa. Sidee bay ku dhici kartaa in ay wax qof qori sita oo guriga hooyadaa u socda iyo guriga aabbaha in aad mobiil ku duubto oo aadan xitaa ciidanka ku ag degana SSC da aadan u sheegi karin oo aadan dhihi karin halkan u marayaa ninkiina dili lahaa? Marka qofka telefoonka duubaya waxaanu u fahmaynaa inuu yahay qof horgalaha oo u shaqeeya SNM, waayo nina cadowgiisa ma duubi karo. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay ha laga koro jilaaca, hana loo hana xoogaysto oo maskaxda iyo maaragtay fekerka iyo sirdoon, qaybta sirdoonka, qaybta dagaalka, qaybta waxa weeyaan waxbixinta, intaba inaynu xoog ku yeelana baa loo baahan yahay haddaynu rabno inaynu guulaysano. Waana ka baxay, haddii dee wax su-aalay jiraan wada weydiin karta.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Dabcan wixii aan ku weydiin lahaaba dee waad ka hadashay oo waad dul martay. Dabcan waxa weeye maxaa kula waxba maad dhaafin. Meelaha kale oo waxa weye kolley barnaamijka ku qoran haddii aad wax ka oranayso oo waxa weeye de kolley Hiiraan oo kale hadda waxa weeye way kacsan tahay, Koonfur Galbeed oo kale dhibaatooyin baa ka jira oo waxa weeye maxaa ku dhaha runtii iska hor imaadyaa jira. Gedo waa sidii oo kale oo waxa weeye iyada lafteedu xaalkeed waa weli waa taagan yahay. Haddii aad meelahaas aad wax ku darsanaysana waa okay, haddii kale waxa weeye waxaan kugu soo gabagabaynayaa: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: man ra'aa munkaran falyugayiru biyadihi, waman lam yastadic fa bilisaanihi, waman lam yastadic fa biqalbihi. Waxa weeye saddex jaran jaro buu u sameeyey in munkarka ama xumaanta la reebo. Mid waxa weeye waa in waxa weeye gacanta lagu suuliyo, oo waxa weeye waa ciddii awooda, ama maamul ha noqoto ama ciidan ha noqote, waa ciddii gacanta wax ku qaban karta. Midda kalena waxaa la yidhi dadka kalena waxaa loo baneeyey inay afka ka hadlaan oo ay afka ka reebaan oo ay yidhahdaan waxaasi waa xumaan, ee xumaantaas diidnay, ma ogolin, oo ay kasoo horjeestaan. Haddii aanay awoodinna markaa waa inay qalbiga ka nacaan, meeshana iskaga tagaan ma hadday taan awoodin. Marka waxa ujeeddadu waxa weeye kacdoonkii shacabka waxa weeye dadkani waxay u baahan yihiin hadda kuwaad ka sheekaynayso ee aad leedahay waxay duubayaan ciidamay duubayaan, wacyigelin bay u baahan yihiin, wacyigelin bay u baahan yihiin, dareensiin ba. Waxaa laga yaabaa inaanay mas-uuliyaddaasba mas-uuliyadoodii bay cid kale ku hadlaynayaan oo ay rabaan cid kale inay gaarsiiyaan caalamka la joogtaa, waana mas-uuliyaddii saarayd. Dabcan wacyigelin bay u baahan yihiin. Marka wacyigelintaas waxaa ka mid ah in dadku waxa weeye ay kacaan, dadku magaalooyinka joogaa inay dareenkooda waxa weeye ay cabiraan oo ay sheegaan waxa weeye dhagarta Muuse maxaa Fircoon iyo handadaadiisa inay ka soo horjeedaan, kana madax bannaan yihiin, maamul la yidhahdo Khaatimana ama SSC na ay yihiin, ummadda Soomaaliyeedna ay ka tirsan yihiin, taageersan yihiin geesiyaasha u dhimanaya, u dhaawacmaya. Macnaha wacyigelinta waa man lam yastadic fa bilisaanihi weye, waa carabkiisa inuu qofku ku munkarka ka reebo. Inagu hadda mu carabkii waa carabkii baan isticmaalaynaa. Dadka magaalooyinka jooga maxay marka doorka u qaadan waayeen oo ay munkarka u reebi waayeen oo bannaanka isugu soo bixi waayeen oo ay maarata maxaa ku rahday dhinacyo gruub walba waxa weeye waajibkiisa u siin wiilasha dhaxanta iyo dhufayska iyo maxaa ku rahday ku jira dhimashada iyo dhaawaca u diyaarka ah na u taageeri laayihiin, kuwa kalena waxa weeye ma garanaysa maxaa ku rahday kasoo horjeedana ay ma garanaysa maxaa ku rahday u diidi laayihiin oo caalamka ay u tusi laayihiin? Waa su-aal la isweydiinayo. Marka haddaad maarata kelmaddaa kusoo gabagin kastaa dul martay, kusoo noqo mar kale.
Runtii arrintaa aad leedahay waa mas-uuliyadoodii baynan ogsoonayn in ay hawsha ay qayb ka yihiin. Waa qaar badan oo aan ogsoonayna way jiri karayaan, qaar ogsoonna way jiri karayaan, laakiin haddaynu ka soo qaadnay inaynan ogsoonaynba, waxa weeyaan in badan baa wacyigelini socotay oo lalahaa waxa weeyaan yuunan ku dhaafin qof askariya oo hubaysan oo ku sifoobay sifa cadow oo ku jeeda deegaankaagii aad adigu deganay. Waxa weeyaan
Xamse, halkaan kaa dhex galo, halkaan kaa dhex galo. Xamse, halkaan kaa dhex galo. Qiil ha u samayn, please. Qiil waxaan qiil lahayn qiil ha u samayn. Tusaale yar baan ku weydiinayaa. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 23 sano ayuu, maxaa ku dhahday, daaci ahaa oo lahaa "Quuluu, quuluu laa ilaha illa Allah tuflixu." Marka wacyigelintu maalmo iyo qof hadlay iyo waxa weye kuma koobna. Wacyigelintu inay socoto, weliba heerka ugu sarreeya ay gaadho baa loo baahan yahay. Laakiin haddii dhowr goor la hadlo oo TV qof soo fadhiisto, ummaduhu sidaa iskuma bedelaan, maxaa ku dhahday, Xamse. Laakiin waxay u baahan yihin wacyigelin daily ah, sida cuntada loo cuno. Dadku marna waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxay wax ku qaataan, maxaa ku dhahday, sida dadee la diyaariyey oo lasoo tarbiyadeeyey oo ilaa iyo kindergartenkii ilaa iyo, maxaa ku dhahday, lasoo barbaariyey oo noloshii la baray, wixii xumaa iyo wixii samaa oo kale. Hal mar wax waa loo sheegi karaa. Laakiin dad waxa weeye, maxaa ku dhahday, darkness ku jira oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxanba ay u keeneen inay iyagu waxa weeye doorkoodii ay ka gaabiyeen. Dhibaatadan Ilaahay ma keenin. In Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Iyagu waxaan iskama iman, SNM meesha iskama iman, waxaa iska damanaan baa keentay. Damanaantii way jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaynu wajahno oo aynu taariikhda, marka aynu wax cabirayno, waa inaan taariikhda ka faa'iidaysana, ama Qur-aanka ha ahaato ama taariikhaha kale ee insaanka ha noqoto. Marka wacyigelintu way yar tahay, miyaan la odhan karin?
Wacyigelintu waa yar tahay oo waa la rabaa in la kordhiyo. Waxaa kaloo la odhan karaa cashar ku filan dhibaato wax u dhigtay deegaanka way ka dhacday. Shacabka guud ahaan waxaa badanaa warka afka laga sheegay ka muhiimsan waxa dhacay ee practicalka u socda. Practicalla waaweyn oo maaragtay dhimasha gurigiisii taallo oo dhaawac yaallo oo qax yaallo oo daaro burbura yaallaan oo uu wax ku qaadan kara baa qofka hor yaalla. In Yuusuf oo tusaale wacyigeliye ah oo fakarkiisa dadka u bandhiga, weliba fakarka wanaagsan reer sidii wax ugu sheega, iyo qofkii ay saamaysay duruuftu taagnaa goobta, asaga ayaa wacdigii kaaga dhow ruux. Marka micnaha waxaynu ka wadnaa, iyadoon la diidanayn in dadka la wacyigeliyo, haddana waxaanu leenahay cashar ku filan reer SSC kuwa gudaha jooga way haystaan. Nin dee isyeelyeelaya ama qof maaragtay dee duruufo kale u gooniya ay haystaan, waa wax la isweydiin karaa ama la garan karo. Warkii oo kooban, hawsha SSC waxay taagan tahay amba faydnaya waxba hay falin. Waxa weeyaan hawsha SSC waxay taagan tahay in qof waliba waajibka saaran uu ka soo baxo, hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahay, haddii uu maaragtay cilmi leeyahay iyo haddii uuna cilmi lahaynba. Qof kastaa boos ku habboon buu kaga jiraa bulshada Ilaahay abuuray ee SSC ku dhaqan. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, gobollada Soomaalida oo dhan baa dagaal cid soo abaabishay aan la garanaynin baa ka socda. Wixii horey u socday oo dhan baa dib u socda. Waxa weeyaan 30 iyo dhowr sano ayaa dadka waxa weeyaan dib baa loo socday. Muddo 4 sano abaad waxaad moodaysaa inuu dilkii badnaa iyo iscaydhsigii iyo wixii yaraadeen. Mashruuc kale oo aynaan garanayn oo Soomaali waxaad u malaynaya dee dal qaniya bay ku dhaqan tahay, waxaa la yidhi hala xareeyo oo waxa weeyaan dowladahan dariskaabaa la rabaa in loo baneeyo meesha.
Aakhiraha loo diro, aakhiraha loo diro.
Ha, marka ayaduna ayadaaba isxaraynaysaba intii aanan cidiba u imaanin. Waxaan islahay bal Etoobiya iyo Kenya iyo qolyahaydan xareeyaan Maraykanka iyo, laakiin hadda innagii baaba isa sii xaraynay. Insha Allahu waxaan usoo jeedinaynaa guud ahaan dadka Hiiraan aad ka dhawaajisay iyo dadka Gade aad ka dhawaajisay labaduba in maanta dowlad tamar leh oo wax tari kartaa inaynan inoo aynaan haysan haddaynu Soomaali nahay. Dad maaragtay garab inoo ah oo dowlado maaragtay ama Islaam la odhan karo ama deris la odhan karo oo maaragtay duruufteenna ka naxayo ina garab istaagayaana ma jiraan. Dhaqaale ballaadhan oo maaragtay dad Soomaaliyeed haystaan oo ay mashaakilka jira ku damiyaanna ma jiro. Sidaa daraaddeed hawshii waxay noqotay xabaaliya ninkeed loo kala tego. Gobol kasta waxaa laga rabaa madax dhaqameedkiisu intuu beelaha Soomaaliyeed ee waradega meesha intay isu tagaan inay shiraan, xeer kala qortaan, sidii weligeedba Soomaaliya waa soo jir jirtay loo dhaqmi jiray, siyaasadda meel iska dhigaan, sidee baynu ku noolaanaa bayska laga soo bilaabo.
Gorgorow, igu jir wax yar, wax yar igu jir saaxib, hay ku soco.
Bayska laga soo bilaabo nolosha dadka gobollada degan intay istarakoobaan beelaha yihiin, beelahoo dhan loo yeedho, qof walba kii taladoodu ka go'aysay loo yeedho, salka laga soo unko oo xeer beeleed la kala qorto oo lagu dhaqmo xeer Soomaaliya.
Waayo siyaasaddan dabadda laga soo rarayo ee waxa weeyaan intaasoo maaragtay dowladood oo dana Soomaaliya kale iyo intaasoo shaydaan oo raba inuu si sifo sharci darraa ku taajiraay, waxay keenaysaa inuu dadku goradda isla wada galo. Taana dadka Soomaaliyeed maaragtay dhaqaale ahaana u tabarta yar maanta, shacab ahaana u tirada yar, waxa weeyaan duruufaha goonida ee qabyaaladiina ay maaragtay dhex cararayso, dani uguma jirto. Markaa Soomaali waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay garansiiyo inay ayagu midida daabkeeda hayaan oo meel walba Ilaahay dhibaatada ka damiyo, gobol walibana inuu isku tashado oo wuxuu qabsan kara qabso, hadduu wax beeran karana wax beerto, haddii uu waxa weeyaan wax dhaqan karana oo xoolo dhaqan karana dhaqdo, uu iska daayo baahida dabadda ah ee maaragtay uu inuu dabadda wax uga yimaadaan oo hay'ada la doono ama qof gaaloo isaguba 5 milyan intii uu Soomaaliya project kusoo qaatay afarna cunay, waxa weeyaan midna usoo dhiibay kii ka hooseeyey Soomaaliga ah ee meesha sii qasayey, in noloshiisaa laga dhiga maaha. Insha Allahu tacaala waan ka baxay, waanad mahadsantihiin, dadka kale uu furaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Gorgor, aad baan ku salaamaya, soo dhowow saaxib.
Aad iyo aad baan idin socda, aad iyo aad baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad la socotaa barnaamijkan filaya.
Waa la socda barnaamijka iyo waxaa la socda howlaha ka socda dhammaan ee ilaa iyo maasha Allah ilaa iyo xagga ugu dambaysa ilaa xagga ugu sarreysa.
Waayahay, soo dhowow, aqoon-yahan baa tahay, expert baa tahay, ayo ku soco.
Sheekadu waxa weeyaan wadaadoo adkaysta ilaa iyo kadinkaa ayaa la is haystay.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Anigu waxaan, Yuusufo, iguma cusbo, horaan uga sii usii karkarinay, horaan uga sii sheekaynay.
Si fiican.
Dagaalkan horta, dagaalkani ma aha, waa waxa weeyaan waa dagaal kooxeed ah from ilaa iyo Axmed Madoobe, Xasan Dhiiqo, ku dar Cali Guudlaawo lagu soo daray, ku dar Aarajan, ku dar Muuse Biixi, ku aabahoodna ku daro waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Waaye.
Maxaa la rabaa markaa? Waxaasoo dhan maxay u damiidigleen? Waxay u damiidig leeyihiin innaga dadka laysku haysto waa ayo? Waxa weeya waa xoolaha laysku haysto, waa innaga.
Si fiican.
Innaga maxaa lala ka rabaa? Innaga waxay naga rabaan inaynu isdhexgelin, inaynu fikerin, inaynu codkeena aynu muujin, inaynu dad aynu noqono oo waxaan nin qoloba qolada kale xuux loogu siiyo oo dabadeedna iyagu inaga faa'iidaan. Sidaas ayay iyagu rabaan, laakiin waxaa meeshii timid xisaabtii ay dhigteen baa ayaa waxbaa yara khaldamay.
Allahu akbar.
Xisaabta khaldantay horta halkii khaldantay waa xagga Danay, waxay ka khaldantay xaggii Muuse Biixi. Waxa Ilaahay watana dee lama joojin karo. Ayagu markii hore waxay Jabuuti bay ku shireen, nidaamkaasaa jira bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen nin walba marka hore wuxuu jira xaafadaada waa jilci doontaa. Haddaba xaafadii baa weji kala yeelatay. Muuse wuxuu ku fekerayay xaafadiisa oo keliya ayaa jilcinaysaa nimankaa beesha dhexe, nimankaasoo la cagtaad marinaysaayoo ayagaa sidii caadiyan isu soo iibinaya. Wejigaa way noqon weydo ya libaaxa bay libaaxin bay ku noqdeen, waa kaa ay ku fashilmeen ciidan dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo dad ahaan iyo 32kii sannadood buu bahaadii la keenayay wataa fashilantay.
Si fiican.
Ninkan Denay wuxuu islahaa markaad Farmaajo ridid oo aad tuurtid way iskuu kaa dhacaysaa, adig iyo Xasan Sheikh jamjam dhabanadaas ka dhukanaysaa, way dhici weyde. Waxa weeyaan markaa Xasan Sheikhna wuxuu watay khiyaamo ah warniyo ninkan wuu arkay Denay horena way ragga waa isku yaqaanaan. Maalinta daarka ku qacsatid ee aad jaranjaro ka dhigatid, iska tuur jaranjaradiisa. Denay yar baa u haray. Adigu nin kale oo nimankan reer Puntland ama Majeerteen ee cunaha kugu dhegaya Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3gii Ayaa kugu soo noqonaya. Ilaa 4tii sannadood ee dibadda ku joogana waxa lagu karbaashayay garoowan baad ahayd, garoowatuu baad ahayd, waxba maad ahayn. Marka halkaa wuxuu ka yara dareemay inuu ka yara baxsadana wuu rabaa. Inankan Xamse oo uu soo korsado saaxiib yihiin oo inan faamligii dhexdiisa ah oo xoog haya uu iskaga ahaa ayuu adeer duco qaado qalinka yahay.
Si fiican.
Maadaama Ilaahay kaa dhig, maadaama Ilaahay kaa dhigana reerkii Daarood kaa dhigay, xaq baad u leedahay. Horta halkaasay sheekadu kusoo noqotay.
Waay.
Marka ninkaa Denay iyo waxaas ku khaladkii ka dhacay ayaa meeshaasi iminka dabkeedii la saaray. Denay waa la og yahay inuu ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed aanu wadin, laakiin Denay waxaan u taageerayaa waxa weeyaan waa codkaa codkiisa ku jebi, waa Xasan Sheikh.
Cadowgaaga cadowgiisa, cadowgaaga cadowgiisa, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Waa saaxiibka. Marka anigu Denay waxaan ula saaxiibayaa hadda mas madaxaa laga dilaa ninkaa fadhiya ee Xasan oo iminka eelaydii buu isku furay oo wuxuu rabaa inuu dhulbalaarsiyo dhulku qaado. Waadigan arkaa nimankii Shabaab iska celiyey in xataa la leeyahay jagadii baanu kaa qaadnay. Waadigaa arka Odowaa in la qaaday. Waadigaa arka meesha taabatidba. Waxaas oo dhanna waa silsilad wada socota. Markaa silsiladaa wada socota ma qabiilba? Waa maya. Waa niman caloosho shaqaystayaala oo ajanabi iyo Soomaali ilaa waxaana u aabbaa Jabuuti baa u aabbaa. Waayo Soomaaliya haddii aan dadki sidii hore maaha, media la galay, dadku waxbay isweydiinayaan. Oo adigii arkayay sidii Puntland markii ay doorashada gelaysay naruurada iyo farxadda iyo rayraynta iyo waxbaa kutusayaa eeg ay dadku inay bisil yihiin ayaa la arkay. Waa lay okay, dadku waa bisil yihiin, maxaa xal inoo ah? Waynu qaraacayna oo qarxinayna. Maanta haddii ay guulaysan lahaayeen, dhib iyo dhibaato ayaa Puntland soo gaari lahayd, dadkaa shacabka qax kale ayay noqon lahayd. Ilaahayna kamuu dhigin, waana ku guulaysanaynay, waana
Dhibaatadaasina wayna wada saamayn lahayd dee, dhibaatadaasina wayna wada saamayn lahayd dhammaantiin.
Laa ilaaha ila Allah, wayna wada saameyn lahayd, madaxa sidii gorayada madaxa dhulka gelin lahayd. Marka Ilaahay wuu ina badbaadiyey. Marka denayna waxaan leenahay gacan bira ku qabo dalkan iminka adiga yaa, waayo maadaamaad adigu haysatid mandatekii haysatid oo jaaniskii aad haysatid oo aan lagu odhanayn madaxweynihii xilligiisu dhammaaday aan lagu odhanayn, waxa weeyaan waa doorashadaad qaban karta ku adkay. Waana muhiim, muhiim, Yuusufow, inuu uu soo noqdo Denay, waayo Denay waa ninka keliya ee Xasan Sheikh la dhigdhigaya oo la dhigaya. Waa ninkan, waa ninkii dowladdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol dee inala dhigay ee dhulkayna dhigay. Haddii qabiil noqonaysana waxba muu tiray. Waada hadda eeg marka laleeyahay qabiilow qabiilow, waa Farmaajo muxuu ahaa? Soo lagama dhigin. Marka laga waa Mareexaan, Mareexaanka marka sheegay waxaa lagaaga dhigay inuu dambiile yahay. Yuusuf waa Mareexaan ah, waa laga yaacaya. Yani maskaxda biniaadanka wax geliyeen. Yuusuf ha waa Yuusuf waa Dhulbahante, waa Dhulbahante oo muxuu noqonay marka wax xun baa.
Bahal baa laga dhigaya, waraa baa laga dhigaya, bahal baa laga dhigaya oo dadka cunaa.
Marka waxaa laga dhigay nin waa Mareexaan, wuxuu yahay waa dictator, wuuna qabsanaya oo yaabisa war heerde ninka cod buu ku yimi, cod buu ku taagay. Caalamkan aynu joogno dadka ay maskaxdeeni sida loo waa raggii dalka waxayna xukumaya 91-kii baa lagu noqonaya. Ilaahayna waa ku yeelay. Haddaba calaa kulli xaal wejiga aynu ku soconnay inaynu fahnaa fiican. Horta gaarigan aynu saarana Soomaaliya ilaa waqooyi ilaa koonfur waa laswada qaraacaya 2023-ga ilaa 2024-ka sidaa aynu u joogno. Qabiil walibana waxa weeyaan wax baatil iyo xaq baa islaynaya. Waxa weeyaan SSC way soo waa taa dee ma soo noqonayso. Waxa u hadhay maamulkeedii iyo cashuuraheedii iyo nidaamkeedii oo insha Allah bishan Juun inay dhaafto ma rabo. Insha Allah inay ku dhawaaqaan 26-ka Juun ayaan jecelahay calankii Labada calan ba ay taagaan habeenka. Marka halkaa waxaa imanaya in Koonfur Galbeed ay kala baxaan oo Lafta Gareen uu meesha uu nimankaa soo mooryaantay soo duulay banaanka in la wada noolaado lama diidanaa, laakiin systemkan ay wadaan baa la diidan yahay. Waxaa iyadana la rabaa inay Gado isxorayso oo reer Godana ay ka baxaan kubadayna xagga hoose ay ka ciyaarayaan Xasan iyo yahay Sayid iyo Diin iyo anay ku jiraan, ay yidhaahdaan istaxi calaa nafsaka, ay yidhaahdaan ay ka baxaan. Ilaa runta inaan isku sheegnaa fiicane oo kubadda kor oo ciyaaraano. Dee waxa weeyaan waa weliba dhibaatada waxa weeyaan dee in diyaaradaha lagu qaraacay ciidamada, waxaa qaraacay Kenyaati, Etoobiya, Al-Shabaab, cid walba weji. Marka iyagana waxaa looga baahan yahay inay Axmedoobo meel saaraan, hadday doonaan ay ku khasabtana inay gobol state Geda la yidhaahdo ay la baxaan, waayo dhulkoodu iyo marka la eego dhulka Ilaahay siiyey nimankaa Geda iyo Mareexaanka iyo waxay ka hadlayaan iyo abaarta iyo dhibta ku jiraan iyo nimankaas qurbajoogkooda iyo siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda, war waxaas bay qaban weeyaan. Marka ayaga waxaan leeyahay, war miyow shira shir ballaaran keenta, kudayda SSC. SSC in taariikhdayda in badan baa la odhan jiray Dhulbahaanta ma heshiinayo, oo rag badan isku layna, rag badan baan isku qabsan jirnay. Dhulbahaanta weligood heshiin maayo, way isqabsanaya oo laga dhaadhiciye laga hataa Dhulbahantaha laftigoodii ayaa wallahi isku qabsan jirnay oo odhan jiray abtiyo wallahi anagu isma fahmayno oo waa dhibaataa nagu jirto oo wax weeyaan waa hadda raggii caynka ahaa dee waxbaa la isku garaabo oo way garaabeen.
Masha Allah.
Waayo Ilaahay ummadda dee sidooda kuma hayo ummad walba.
Waa sax wey.
Wakti walbana way isbedelaan. Marka waxa weeyaan cid walbana Ilaah baa shimbir u soo diraa. Nimanka Dhulbaantay SSC Ilaah baa shimbir uga dhigay. Horta Allah u naxariistay raggii dadkii ku dhintay iyo Hadraawi, Ilaah baa shimbir uga dhigay. Ilaah baa Muuse u soo diray inuu madaafiic ku qaraaco si ay u midoobaan. Ila wax eeg, wax adiga shar ku ah ayaa aad shar moodaysid baa khayr ku ah. Marka maanta waa in lagu daydaa ee nimankaa daydaan dhibtii iyo dhibaatadii SSC ay soo martay ee maantana ay taagan yihiin nuurka iyo calaa nuurka iyo sharafta iyo wanaagga maanta ay taagan yihiin ee Soomaali oo dhami ay ku diirsanayso. Hadda eeg, marka waxaa soo socda, anigu sida aan isha eegay, 18-kii gobol, labadii gobol ee isku darsanayana ha isku darsadeen, gobolkii gooni u taagnaanayana xaq buu leeyahay inuu taagnaado, waayo sida keliya ee lagu wada noolaan karo Soomaali waata. Federaal waynu soo aragno, problem buu keenay, wuxuu noo keenay in laiscaburiyo, in kii yaraa caburiyo. Marka de ol agta keliya ee noogu fiican waxa weeyaan waa gobolkii reerkii gobolka degan ee ismaamuli karaa. Dee maanta gobolka SSC qudradna way la soo bixi karaan, xoolahoodana way qalan karaan, ceelkoodana. Haddii baadro la sheegayana dee meel walba basro Soomaaliya waa ku jira.
Saas wey.
Marka waxa weeye nidaam baa loo baahan yahay iyo nabadgelyo. Dee reer walba oo Soomaaliyeedna ninkii ku yimaade, ninkay kaa dilana waad soo qabsanaysa, waad qaban kartaa. Kii xaafadda yimaade ee aan meesha u dhalana waad lambarkaad ku dhejinaysa, waad garanaysaa. Waana xalka keliya ee maanta inoo bannaan ee nimanka jawaawiiska ee Ismaaciil Cumar Geele iyo lagaga Xasan Sheikh iyo lagaga adkaanayo. Laakiin waxaa la gelaya dagaal xun baa la gelaya in loo diyaargaroobo weya, mid miidiya ah, mid dhiiga, mid dhaqaale ah, waanay nagu socotaa. Waxa weeyaan maanta ninka isku eeg, Xasan Sheikh waxba kumu qarin, wuxuu ku yidhi 24 cisho ayay Puntland ku burburaysaa. Miyuu qariyey? Dagaalkiisa muu gelin?
Sax wey, ugu jira.
Muu soo bixin. Marka waxa weeyaan waxaan laga hadlayo waxa weeyaan waa wax nimanka siyaasiyiinta waxay sheegayaan ha yaraysanina, way samaynayaan, way ka way dadkan siyaasiyiin maaha, dal iyo ummad ay hogaaminayaan maaha. Tan kale ummaddan Soomaaliyeed meesha marka la yidhaahdo ummaddan Soomaaliyeed Waxaa la yidhaha Puntland dhibaataa ku dhacday, Hargeysa dhibaataa ku dhacday, Muqdisho dhibaata. Nin Soomaaliya haddaad tidhahdo lug baa iga jaban ama lug baa laygooyey ama madaxaa go'ay, waxa weeye caadi bay u tahay, waayo adeerkii lugta go-an baa jooga. Waayo Soomaali yani nolol maalmeedkoodii bay noqotay dhibaatadu, way la nool yihiin, moogtahay. Markaan waxaan u baahan nahay inaynu dhibaataynu aragnay waa caynka waxa uma baahan Soomaali. Waxa way qofku markuu xanuunka la noolaado, haddii lagu yidhaahdo dhiikar baad leedahay, haddii lagu yidhahdo macaan baad leedahay, dee ma dhimanaysa, waad la noolaanaysaa.
Waa sax wey.
Marka ha Soomaalidu dhibaatadii 30kii sannadood inaad waabto wala noolahay. Ninka jooga Kismaayo haddii Laascaanood demayso oo maxaa dhintay, intaasaa dhintay, wuu iska sii soconaya, ma ooyayo, ma naxayo, ma damqanayo. Ka jooga Muqdisho waa la nool iyo qarax baa la nool. Maanta Garow waynu aragnaa, beritoole Hargeysay ka qarxaysaa. Waxaan waa hawo socota, cidina garantii ma qaadan karto hadda, ma fahamtid? Marka anigu waxaan arkayaa horta sida positiveka ah ee wanaagsan, meel fiican bay ku socotaa. Laba xaal, mid aan SSC aan rabo aan fariinta usoo dhigo iyo mid aan leeyahay jamac guud ahaan. Guud ahaan waxa weeyaan waa adigaa arkaa from the ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo Waqooyi Galbeed, ilaa iyo Boorame, in wadaadoo waa la ishay adkayso ilaa iyo xiniyaha dabadda la ishaysta, waa la wada haysanaya. Cid walibana xaqeedii bay ku dagaalamta sooner or later, ama hadhow, ama imika ha noqoto ama hadhow ha noqoto. Waa taa. Tan labaad ee SSC waxaan leeyahay garaadada waa maasha Allah, siyaasad badan baa jirta, xarkad badan baa jira, hoosta wax laga wada xidhay, wax walba waa dhammaanteen. Haddii arrimihii dibadda ay noqoto, hadday nimankii siyaasiyiinta ee xalalo jooga la saxo, wax badan oo innaga dee miidiyaha la sheegayna waa jiraan. Waana waxaanaad aragtaa wax maanta sida ay dagaalkaa ka socdaa Garowe wuxuu daaran yahay dagaal Hargeysa ilaa maaha Aarajan oo kale, waa Hargeysaa ku jirta, Ismaaciil Cumar Geelaa ku jira, Xasan baa ku jira. In la khalkhaliyo dagaalkaasi maanta uu socon lahaa, uu sii dheeraa lahaa, oo maanta dhibtaasi maanta waxay soo gaari lahayd Laascaanood bay soo gaari lahayd. Marka Ilaahayna kama dhigin dadka masaakiinta, Ilaahay waa u hiili. Waxaa markaa leeyahay inaga soo xidha, inaga soo afjara. Once haddii Gooja Cadde sheekadaa la xidho, believe me, wejiyo badan iyo weji kale ayaynu miis, waxaa laga yaabaa inaan miiska lasoo wada fadhiisto. Waxaa laga yaabaa in gobollo badani ay saaxiga keenaan. Haddii eeg, waxaa jirta hal mushkilad oo aad xalisid oo sagaal mushkiladood oo kale isxallin karaan. Waxaa jirta xisaab aad in laga shaqeeyo oo hal formula marka aad ka qabatid inta kale ay isfurfurayaan. Haddii Gooja Cadde xalkeeda la meel la saaro, believe me, waxaa baaba'aya arrimo badan oo inagu soo socda iyo arrimo badan oo iminka murugsan ayaa furfurmaya oo dhammaanaya. Marka waxaan leeyahay madaxdeena, waxaan leeyahay madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan SSC, waxaan leeyahay hogaanka arrintaa shacabka way taagan yihiin, waa diyaar. Inaga soo afjara, inaga soo waxa aad haddii aad eegatid oo waxa eeg, waxaan waa adduunyadu waxa weeye waa chance, waxa weeye waa mar aad
Gees la-aad kulaylkaa lagu geeyaa.
Ha, haddii ay baashu sii raagto, sii raagto, nimankan waxay ku fekerayaan annagu intaa dhabtaynu ka hadlaynaa. Waxay leeyihiin, ila waa fahantaa, annagu halkaasaanu joogaynaa, Sool baanu ku jiraynaa, aslooga aan ku joognana nimankan way iska daalayaan oo iminka way ku farxayeen dagaalka Garoowe ka dhacaya, annagu waanu iska joogaynaa, way daalayaan. Dadku dad maamula maaha, waa beele iskugu yimid. Dee lacagtan dumarka iyo dadka iyo hay-adaha laga gugayo waxa weeyaan way iska dhammaanaysaa hadhow, waxa weeyaan waa la iska farafarataysa oo waxa iyagu iska dhaadhiciyeen. Laakiin waxaasoo dhan waxay noogu suurta gelaysaa inaanu gobolka sii joogno, adeeg inaan Gooja Cadde ku jirno. Dayno nimankaa Gooja Cadde carruurta ah oo adiga arkaya carruurteeda ee laga soo saaraya in adduunka mamnuuc ka tahay, waa inan 15 jir iyo 16 jira oo aan 18kiiba gaadhay, xataa international Maaragtay ageka ciidanka lagu qoro, waa adiga arkayo ciyaalka uu soo wadayey, uu rabo inuu dagaalka soo geliyo, wuxuuna rabaa inay halkaa uu dabka saaraan. Marka waxaan anigu leeyahay intaana waktiga inagu sii dheeran, de more waktigu dheeraadana waa more aad sii waa la sii caajisaya. Sheekadu maaha Falastiin iyo Israa'iil ma noqonayso. Marka waxa weeyaan dadkuna sidii hore u socdaan, businessyaduna u yimaadaan, investmentkuna u yimaadaan, ummaduna ay u tagto, dadkuna ciidanka u yeeshaan, askartiina laysku habeeyo, dee nidaam dowladeedna yimaadaan, gobolladii kalena ama Gedo ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Beledweyne ha noqoto, inay dee wixii ayaguna taatikadaasaa laisku dayana. Marka Gooja Cadde ogow, Soomaaliya oo dhan baa mustaqbalkeedu ku jira. Anigu waxaan leeyahay marka waar SSC o mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa Gooja Cadde. Marka insha Allah idinka Ilaahay arrintaas waxaan jeclahay sida ugu dhaqsaha badan inaan war fiican aynu ka maqalno.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Ma isleedahay, Maxamedow, haddii yani inuu wax tarayo? Marar badan waxaan idhaahdaa Soomaalidu waxay tiraa qayla gardhoweysa, waxay kaloo tidhaahdaa dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Waxaa jira si pressureku uu u bato oo waxa weeye raggan maxaa ku dhahda defense ku jiraana ay moral support u helaan, maaragtay cadaadiska caalamigana uu bato, midnimada iyo maxaa ku dhahda wadajirkuna ay aad iyo aad usii xoogeystaan, shacabka Soomaaliyeed laftoodana baraarugu uu gaadho. Magaalooyinka SSC iyo magaalooyinka kale ee hadda aynu ka hadlaynaba dhammaantoodba waxaan anigu ku waaniyaa inay kacdoonka shacabku inuu baraarugo, shacabku inuu baraarugo, waayo hantiilaha dalkani, dalkan oday ma leh oo siyaasi ma leh oo waxa weeye maxaa ku dhahda madaxweyne ma leh oo ma garanaysa maamul goboleed, mid maamul goboleed jooga ma laha. Dalkan waxaa iskale shacabkaa iskale. Shacabku inuu baraarugo oo uu hantiilayaal noqdo ayaa loo baahan yahay. Sidee baa shacabkeenni oo hantiilayaal ku noqon karaan oo aynu u baraarujin karaa oo ay doorkooda u qaadan karaan oo waxa wanaagsan ay u taageeri karaan, waxa xuna ay waxa ma garanaysaa xuna ay uga soo horjeesan karaan? Haddaynaan taa gaadhin sida shucuubtan caalamkan aynu ku nool nahay, haddaynaan taa si heerka aynaa gaadhin, dee weligaan ma toosayno baan isleeyahay. Bal halkaa maxaad ka oran lahayd?
Halkaa waxaan ka oran lahaa sida adigoo mar hore aad tidhi, waxa weeya sacrifice baa loo baahan yahay oo ah wacdigelin fara badan badan oo aan laga daalin, laga daalin. Laba xaala, laba qodob baan ku tusaya. Diinta 1400 oo sannadood ka hor bu calayhi salaam nebigu inoo soo degay.
Si fiican.
Ma ilaa hadda waxaan ku wadnaa waa wacdigelin. Ma waxyi baa inoo soo degay? Maya.
Maya.
Waa kitaabkaan isku dhiibnaa, waa xadiisyadaan isku dhiibnaa, waa wacdigelin, soo maaha?
Si fiican.
Marka waxa wacdo the more ummadda la wacdigeliyo, waa more ummaddu ay noqonayso alert noqonayso. Waxaad qiimaysaa dadka maanta, bal meel yarba kalaan kaa tusay si aynu sida Soomaalinimada u fahno. 30 sannadood baa beesha dhexe ee Isaaqa lagu shubayey, ama Daarood baa ku xasuuqay, ama Soomaali baa ku xasuuqay, ama jin baa ku xasuuqay, oo ay daayeer mar lafa daayeer iyo lafa kaleba loo soo ururiya oo loo soo waa 30 sannadood baa carruurta bal u fiirso jaamacadahooda intay tagaan madaxdoodu ayagoo oo ordaya ayay yidhaahdaan dhibaatadaasaa laydinku sameeya. Waa inan iyo inan jaamacad 90gii dhashay oo jaamacad ka soo baxay ayaa haddana lagu sii shubayaa cuqdadii iyo si aanay marnaba marnaba aan waxba isku weydiin. Marka way ay waxaa ugu shubayaan inaanay fekerin, inaanay baqaan, inaanay halkooda dhaafin ayaa la rabaa. Taa waxaad arka waa caddayn weeye, 30 sannadood dad la bedelay. Waad aragtaa halka maanta dad badan oo meesha dhexe oo labadiina aad isfahmi karin oo aad saaxiib ahaa jirteen oo wada noolaydeen oo ceesh maca ceesh aad gacanta wada gelinaysaan ayaan Yuusuf waan huba maanta aad kala leexan tihiin oo fikrad ahaan aad ku kala duwan tihiin, because maskaxdii baa laga bedelay. Waa qodob kale may haysaa? Qodob kalaan ku tusayaa. Iminka Denmark baa degan tahay. Haddii aad noloshaada daadaawatid Denmark oo iska socotid, tviyada iyo telefoonaadka iyo gidaarada xayeysiinta lagu qoraya iyo raadiyada iyo waxaasoo dhan waa wacdigelin. Xayeysiintaas waa wacdigelin, telefoonka meesha ka baxaya waa wacdigelin, dadkii maalinta qaxootiga la nacayo waa wacdigelin oo gidaarada iyo raadiyaha iyo TV gunbaa laga hadlaya. Waxaad arkaysaa islaantii Aldiga iyo Lidlka fadhiyo leh maxaa dhaxay.
Aad iyo aad.
Adeeg. Marka waxa weeyaan wacdigelintu, Yuusuf, 100% waa kula qabaa. Waa in la wadaa oo la kiciyo. Baryahan waa yara hoos ba u dhacdee. Waxaad moodaa inay pressurekeedii hoos u dhacee. In kor loo qaado ayaa fiican oo wacdigelintu marka more aan wacdigelino waa more ayagu runtii ay soo baxayaan oo iyaguna ay yaacayaan. Waayo shaydaanka mar walba inaad acuudu billahi min shaytaan bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan, waa in mar walba tallaabo iska oo guriga dad furan shaydaanka iska naarta.
Masha Allah.
Oo seexda.
Masha
Waa mar walba hareeraagu iska jooga waa kula nool yihiin. Adeeg. Marka dadka Soomaaliya, dadka inala noolee Soomaalida leeyahay, waa dad waxay nala nool oo inala dhashay, dad maskaxdoodii madoobaatay, qalbigoodii madoobaatay, diintoodii ka madoobaatay. Iminka waxaa lagu leeyahay waxaasoo wadaad walba de waa qabyaalad ku jira, taajirka qabyaal dhiiggiisu eeganaya, kan siyaasiga ee warkiisa iska da. Marka ummad noocaasaynu ku nool lahay oo qarannimadoodii dadnimadoodii baabiyey, waxaynu u baahanay dagaal cir iyo dhul ah oo weliba kii afka ah, kii afka ah meel walba inaan istaagto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidaas anigu islaahay.
Baaraka Allahu fiik wajasaakum Allah. Waa sax weeye, si waad asiibtay. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Kelmadaada ugu dambaysa adoo ku mahadsan.
Anigu kelmadeeda wallaahi horta alxamdulilah, laakiin waxaan leeyahay inaynu jawiga Ilaahay ina siiyey iyo maaragtay luuqad buu Ilaahay soo dejiyey oo waxaan socdo oo dhami inaynu akhriyi karno ayaynu u baahannahay from the ilaa corner to corner. Luuqadaas waxa war dad yahow kaca, xuquuqdiina u kaca oo haisdullaynina, waynayna fahanna luuqadda Ilaahay noo soo dejiyey. Intaas.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay. Allah ku barakeeyo, Maxamed Master Gorgor Karkariye. Allah ku barakeeyo. Waa inoo barnaamijyadeena dambe insha Allah.
Insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo talooyinkaaga qaaliga iyo tusaalayaashaada cilmiga ku dhisan. Allah ku barakeeyo baan ku leeyahay. Adigoo kalena Allah inoo badiyo. Howlka madaale weli waa hogadii de. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, maasha Allah, kullukum raaci wa kullu mas-uul can raaciyatihi. Intaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayo addoomihiisa, wuxuu la hadlayaa tiim la yidhaha ulul albaab. Ulul albaabku waa dadka eelu caqliga ah ee waxa weeye maxaa ku dhaha mufakiriinta ah ee marka kelmaddu ay dhagahooda ku dhacdo qiimayn kara oo wax kala soo nuxurka ay xambaarsan tahay kala bixi kara. Marka dadkaasaa maxaa ku dhaha la doonaya dee doorkooda inay qaataan. Dadkaasi waa ilaaliyaasha ummadaha weeye, waa ilaaliyaasha ummadaha, waa raaciyayaasha, waxa weeye maxaa ku dhaha dadka hageeyayaasha weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye maxaa ku dhaha inoogu dembi dhaafo. Dadaalkana sidaad sheegtay inaynu sii boqol jibaarno weeye intaynu ka awoodno. Marka aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa, Gorgor.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waay.
Sidoo kale walaal, sidoo kale aad baad mahadsantahay walaal. Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkeen Gorgor. Idinkana aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Hodan Geelle, adigana waan kusoo dhaweynaya, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Waad iga soo wici kartaa WhatsAppka, waadna Messengerkana waad iga soo wici kartaa. Sahre Xasan Abrow waa halgamayaashii hore dhammaan, Sahre Cabdi iyo waxa weye maxaa ku dhahday Axmed Jibriil iyo dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Guulaysta goobaad joogtaanba. Hawlka madaala weli waa hogadii, odaygoo daalay dabcan. Marka waxa weeye maxaa ku dhahday marmar baan iska soo gurgurtaa oo aan idhahdo warbaalkaas qofkaa waraabaha wataa waa kuma, waa khatar weeye qofkaasi. Marka insha Allah bismillahi kariim, guulaysta baan idin leenahay. Qalbiga wanaaggii baan ka jecelahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, kor qaada calanka Soomaaliya kaca, kufka wuu caraabay, Soomaaliya kaca. Dalka waa lagu soo duulay, dadka Soomaaliyeedow, dalkiina waa lagu soo duulay. Run baan idiin sheegayaa wallaahi waana ka hadlay oo waxa weeye 5 sano ka hor baan ka hadlay. Waxa weye sidoo kale adigana walaal gacaliya, maasha Allah, jasaakum Allahu khayr. Ayaay, war waa Gorgor ninka baalaa hortaala. Ayaay, waa mahadsan tahay Gorgoro, maasha Allah. Marka waxa weye waxaan leeyahay waan ka hadalay aniga iyo Gorgor iyo wallaahi waan ka hadalay, 5 sano ka hor baan ka hadlaynay. Imaaraadku hadday gacanta kugu dhigaan in aynu waxa hadda inagu dhacaya iyo wax badan oo soo socda ay dhici doonaan, inaynu ku dambayn doono sida Suudaan iyo maxaa ku dhaha Yaman iyo Libiya iyo dhulkii ay magaranaysaa waynu aragnay. Waxaynu u baahannahay inaynu waxa weeye maxaa ku dhahday difaacu nafsi aynu gallo, inaynu waxa weeye fadhiga ka kacno, in gobollada duulaanka lagu yahay sidii uu Gorgorba sheegay ay sadkeeyaan Gedo, Koonfur Galbeed, Hiiraan, SSC, Puntland, dhammaan waxa weeye dadka dareenkale meelahay joogaan inay u kacaan oo ay fadhiga ka kacaan.
Oo ay waxa weeye maxaa ku dhaha kala qoqobkii iyo iskala qaybintii iyo qabyaaladii qurunka ahayd ay ka weynaadaan, oo calanka ay qaadaan, oo qarannimo ay ku baaqaan, oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa ay iyagu waxa weeye insha Allah bismillaahi kariim nidaam wanaagsan isku maamulaan, shacabkuna ay doorkooda qaataan oo shacabku bannaanada u soo baxaan. Awoodda ugu badan ee aynu haysanaa, awoodda ugu badani maaha awood ciidan maaha, waayo ciidankeenu waa baahan yahay, laakiin awoodda ugu badan aynu haysanaa waa awoodda shacabka weeye. Shacabku hadduu kaco waa duufaan, cid celin kartaa ma jirto. Waxaynu leenahay markaa shacabka Soomaaliyeed, ama shacabka Gedo ha noqdeen, ama shacabka SSC ha noqdeen, ama shacabka Koonfur Galbeed ha noqdeen, ama shacabka Hiiraan ha noqdeen, shacabku waa inay rabitaankooda difaacaan, waa inay rabitaankooda difaacaan. Ma lihin hub qaata, codka ku difaacaan leenahay, codka ku difaaca. Dabcan waxa weeye dad baa jira dee maxaa ku dhahda idin qaabilsan xagga ma garanaysa maxaa ku dhahdaa ma garanaysa ilaalinta amniga iyo ciidamada iyo hoggaanka iyo maamulka, kuwaana la shaqeeya insha Allah bismillaahi kariim. Waana inay shacabku codkooda ay cabiraan oo dareenkooda ay soo bandhigaan, oo magaalo walba waxay diidayaan ay caddeeyaan, waxay diidayaan ay caddeeyaan, oo bannaanka ay u soo saaraan, waxay doonayaan ay caddeeyaan, oo ay yidhaahdaan waxa weye maxaa ku dhaha oon lagu xukumin oo aan ma garanaysaa maxaa ku dhaha lagu qasbin waxaanay doonayn. Taa ayay ballanteenu tahay. Markaas sii gudbiya barnaamijka oo geeya meeshaad geyn kartaanba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala, in Allaha laa yugayiru qowman xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala, kacdoonka aynu doonaynaa waa inaynu isbedelo. Kacdoonka aynu doonaynaa waa in mas-uul wacyigelintii uu sheegayo weeye Gorgor, waa inaynu mas-uuliyaddeena qaadano. Qof kastaa, kullukum raaci wa kullu mas-uul can raaciyati, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Ilmaha yar mas-uuliyad baa saaran ee dareenka wax kala garanay, wax kala gartay. Waxa weeye maxaa kula hooyada xil baa saaran, aabbaha xil baa saaran, inanka xil baa saaran. Qof kasta ano door buu ku leeyahay dalkan iyo dadkan iyo diintan badbaadadeeda. Qof walba door buu ku leeyahay. Waa inaanu qof walba doorkiisa qaataa. Waa inaanad oday keliya wax ka sugin, waa inaanad siyaasi keliya wax ka sugin, waa inaad waxa weeye maxaa ku dhahday gruub kale oo magaranaysa maxaa ku dhahda nooc gaar ahaanad wax ka sugin. Waa inaad dareenkaaga iyo rabitaankaaga aad cabirtaa. Taa ayay guusha ku jirtaa, adigoo xuduudda ilaalinaya, adigoo xuduudda ilaalinaya oo aan xadgudbayn oo wax burburinayn oo wax jajabinayn oo wax magaranaysa kharibayn oo wax dhisaya. Waayo waxaad doonaysaa waa horumar, waxaad doonaysaa waa nolol, waxaad doonaysaa waa amni, waxaad doonaysaa waxa weye maxaa ku dhahday waa magaranaysa caafimaad, waxaad doonaysaa waxa weye maxaa ku dhahday inaad dulliga ka baxdo oo nolol fiican aad waxa weye maxaa ku dhahday ku noolaato. Nolosha baadidoonkeedii ayaa qof walba laga doonaya. Sidaynu u baadi dooni lahay noloshaas ayaa laga rabaa. Marka aynu joogno gudahana waa in gudaha si fiican looga shaqeeyaa oo maamulada lala shaqeeyaa wanaagsan. Kuwa qaldanna waa in la saxaa oo la diidaa oo lagu kala yidhaahdaa no, waxa qaldan ma yeelayno insha Allah. Markaa dareenka shacabka wax walba waxaa inoo goynaya baraaruga shacabka inoo goynaya. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto qorshaha, ha laga faa'iidaysto oo waxa weeye maxaa ku dhaha dhagaraha faraha badan leh iyo kooxaha qowlaysatada ee la isticmaalayo. Mar baan ka hadli doonaa duulaanka Muqdisho, caasimadda waxa weye maxaa ku dhahday Muqdisho iyo xaaladda ay ku sugan tahay, iyo 30kii sano, dhowr iyo 30kii sano xaaladda ay ku sugnayd, iyo waxa ay u kici la'dahay, iyo waxa hadda Koonfur Galbeed ka socda. Barnaamijyaha ka qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayo waxa weeye maxaa ku dhahday haddaynaan waxa weeye maxaa ku dhaha aynaan meesha laynaga hayo, haddaa qofku xanuunsado meesha xanuunaysa haddaanu taaban, waxa weeye dee dawo ma helayo aanu dhakhtarka u sheegin oo dhakhtarka geyn. Markaa caasimadii waxay noqotay meel ummadda Soomaaliyeed laga baabi'iyo, meel ummadda Soomaaliyeed laga maxaa ku dhahday laga curyaamiyo, meel ummadda Soomaaliyeed laga waxyeeleeyo bay noqotay. Sidaa darteed waa inaynu barnaamijka ka qabanaa, waa inaynu wax iska weydiinaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka.